Kaloo loo sii sheegayaa in ay jiraan dad badan oo Ingiriiska jooga oo Somaliland u socda oo ayaguna saas oo kale u socda. Waxaan kaloo ogaanay inay jiraan dad badan oo aqoon-yahana lagu sheegayo oo ka imaanaya yani Australia, qayb koox yar oo joogta, iyo Maraykanka, oo u soo socda Soomaaliya gudaheeda, gobollada dhexe iyo Somaliland dowladda lagu magacaabo halka laga sheegayo. Waxaa kaloo la sheegay inay jiraan saraakiil badan oo ka soo degi rabta bariga oo loogu talagalay inay dhib badan geystaan. Waxaa kaloo la sheegay inay jiraan dad ayaguna noocaas oo kalea oo imaan raba koonfurta, ayagoo ka bilaabi raba meesha imaan rabaan beledka Bula Xaawo, meel yani la yidhaahdo Beled Xaawo agihiisa. Waxaana lagu talageshan yaha layidhi in la laayo niman badan oo culimo ah oo halkaa jooga, qabiilka halkaa joogana u badan. Saraakiil banaanka ka soo socota ayaana ku tala jirta. Waxay kaloo caddeeyeen inay jiraan 50 nin oo ugu tababartay ninkii hore dhibka badnaa inay la dagaalamaan 100 qofood oo 50ku doonaya inay dalka ku laabtaan si wadaadada wax looga qabto. Marka arrintu waa sidaa, ama indhaha ka laabta ama ha ka laaban, idinkaa garanaysaan raggaas oo tababar ku maqnaa qaarkood markii hore, qaarna ay mar damba baxeen. Marka dadka noocaas waa dad gaalo ah oo aan Ilaahay agtiisa waxba u oolin. Yani marka maskuuladda meesha taallaa waa maxee? Soomaalida waxay tidhaahdaa habartii calaan dhashay ceelkiiba caloolxumaayaan caloolxuma ku dilin oo aan dhib ku soo gaarin adiga soo garanamaysid. Marka yani ummaddan ayada inay balaaya ku dhacday, wadaadadooduna ceelkiibay cagaxumaayeen oo waxba weyla ayihiin, odayaashoodiina garteen bay halka u fadhiyaan oo qaad bay cunayaan. Intoodii oqoon yani lagu sheegayay inay wax barteen xagga maadigana waa intaa aad u jeeda in la qaybsado, gabanla yuhuud noqdeen, gabanla ay buudiyo noqdeen, gabanla ay meel kale ka imaanayaan. Xaaladdu sidaa weeye. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markuu nooga sheekeynaya ahlu kitaabka dadka lagu sheegayo: laqad kafara aladiina qaaluu in Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Way gaaloobeen dadkii yidhi Allah waa Masiixii ina Maryamo ahaa. Dadka Alla ku sheegay way gaaloobeen. Wa qaala almasiix yaa banii Israa'iil acbudu Allaha Rabbii wa rabbakum inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lizaalimiina min Ansaar. Allah subxaana wa tacaala haye Masiix wuxuu ku yidhi war Alla caabuda ee ma uusan dhin aniga ee caabuda. Dadka Masiix oo daba socda oo noocaa odhanaya waa gaalo aan Ilahay agtiisa waxba u oolin. Sidaa oo kale waxaa ka dhacday magaalada tan aanu ku noolnahay niman Islaam isku sheegaya inay istaageen ayagoo ka hadlaya Kirismaska oo yidhahdeen xoolaha Kirismaska loo qalo waa la cuni karaa, oy ku mateleen bisha mawliidka xoolaha la qalayo, waana mawluudkii Maxamed oo kale ka rumaysan yahay tahay Kirismaska cun ayay yidhaahdeen. Sidaa dad waaweyn oo aqoon-yahano iyo culimo lagu sheegayaa ku hadlay. Waxa noocaasa ayaanu nidhi amaanu saa ku nahay, anu saa ku guulaysana, marka khayr baanu ku gaarno. Xoolaha maxaa ka macnaa? Soo adigu Ciise ma aaminsanid? Ciise maxuu dhibayaa? Ciise waa nabiye, waa kida. Ciise waa nabi Ilaahay oo xaq ah, laakiin waxaa Masiixiya aaminsan tahay Ciise ma ahan. Yani ninka aaminsan diintaasaan haysana waa gaal. Allah muxuu yihi: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allah thalithu thalaatha wama min ilahin ila ilaahu waaxid wain lam yantahuu cama yaquuluun layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. U fiirsa hadalka Allah. Yani ilaah waa saddex ilaah mid kamida dadka yidhi waa gaalo. Allah waa macbuud xaqa oo keligii ah. Hadday waxaa ka hari waayaan ay ku dhawaaqayaan, cadaab aliima oo jirka laxwiyaa taabanaya, cadaab aliima oo jirka laxwiyaa taabanaya. Inta masiixiyadda wardaysa iyo inta taageersan iyo inta diin la'aanta u socota iyo inta xukunka dimuqraadiga doonaysa iyo inta doorashada u sacbinaysa iyo inta xisbiyada dandoonaysa iyo inta xisbiyada badan lacagta ku bixinaysa iyo in alla inta dadkaa soo dooranaysa, kulligooda waa kiristaan aan Ilaahay agtiisa waxba u oolin, waana kufaar cadow Alla ah, waana dad yidhi kitaabka Alle koonka waxba kama ahan. Waxaana ku sifoobay dadka maanta jooga aayaddow Allah yidhi: qul ya ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimu tawraata walinjiil. Ilahay diintiisa waxba kama ihidin ba ahlu kitaab lagu yidhi, xataa tuqiimu tawraata walinjiil, ilaa aad Tawraad iyo Injiil siday ahayd u toosinaysaan. Alle agtiisa waxba kama aanin xataa nuqiimu kitaab Allah, ilaa aan kitaabkan Alle sida uu yahay u toosinayno. An aqiimu diina walaa tatafaraquu, diinta Alle inaad toosidaan ood ayada oogtaan oo u dagaalantaan oonan ku kala tegin baa diin la idinkaga dhigay. Saasuu Rabbi nagu leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaas ayaa naloo faafinaya idaacada yuhuud.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Waxaan horey uga hadalnay inay jireen niman soo saaray wargeys, wargeyskaas oo laga.